Munaasibadan oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa daaranayd xuska 32 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland ay madax banaanida ka qaadatay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya 18-kii Mey 1991-kii. Munaasibadan oo hanaankeeda dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda iyo muhiimadda ay leedahay xuska munaasabadda 18-ka Mey.
Hadlaya afka guddiga qabanqaabada, dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer waan salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen iyo siday ka soo qayb galeen iyo sida xilkasnimada leh ee ay u guteen waajibkoodii qaran.
Waa maalin runtii shucuubta Somaliland dal iyo dibadba ha joogaana ku weyn. Waxaan guud ahaan marka hore u hambalyeynayaa qaranka Somaliland meel kastoo uu joogo, nabadgelyada Ilaahay siiyey iyo caafimaadka ay maanta ku dabaaldegeen iyo nabadgelyada Ilaahay u siyaadiyo, sanadka sanadkeeda bashbashiyo barwaaqa ku gaadhaan.
Halkan Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay Burco, Ingiriiskiina taariikhda ugu badan Burco ku leh. 32-ka sanaynu jirnay, sanad walba markuu kordho waa inaynu isweydiinno, qoraal ku soo bandhigno, maxaa inoo hagaagsan, maxaa inaga maqan oon doonayna inaynu ku kaabno, maxaa inaga dumin kara waxa aynu hayno. Markaasaynu doonayna inaynu isxisaabta kaa ku xusuusino, aynu ku saxno jiilka halka jooga ee aqoonta barta, kuwa dowladnimada ku jira, kuwa intellectualka ee bannaanka jooga iyo shacabka. Dabeetana aynu soo bandhigno caawa oo kale qoraal iyo cilmi baaris cilmiyeysan.
Walaalayaal, waxaa laynaga baahan yahay nabadgelyadaan haysano inaan adkaysano, qarannimadeenna inaan adkayno. Waxaynu ognahay qarankeena in lagu soo duulay, in xaalado badan runtii inay jiraan, gobolka Sool in lagu soo duulay oo muddo dheer duulaanku uu ku socday. Haldoorkii iyo waxgaradkii iyo culamaauddiinkii gobolka Sool intaba maxay kanuudeynayeen? Maaha maanta oo keliya, horay baa loogu soo duulay, maantana waan ognahay tan ka taagan. Mar walba waxaanu garab taagannahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalinteennani waa maalin weyn oo wada ogsoonahay. Dhiig rag baa lagu aasaasay dowladdu tan maanta ka tun weyn baynu ciidamadaynu danteenna ka soo qaadanay. Markaa u malayn maayo maanta maalin ka weyn aynu xusi lahayn inay jirto.
Maanta waa maalin qaran, waa maalintii dalkeenu uu midnimada isu taagay.
32 sano oo dadku ka jilic ka hor oo dadku imanka ka jilicsanaa, ka han yaraa, isla markaana mustaqbalku siduu noqon doono iyo go'aanka qadhaadh ee lagu dhawaaqay siduu noqon doono aanay arkayn, ayay ku dhiiradeen oo waajibkoodii ku guteen. Maantana 32 sano ka bacdi, ragga qaranka difaacaya ee ku jira jiidda ee rasaasta laabta u dhigaya waa raggii calanka tawxiidka leh ku wax ku bartay, ku dhaqday, ku dhismay, isla markaana dalkooda ku difaacaya.
Halkudhig bay sanad ka samaysanay waxa weeye waa nabad, horumar iyo iskaashi. Iskaashigaana oo ku jira waxaa jira in bulshada reer Togdheer meel ay joogaanba ay isu kaashadaan horumarka, ay isu kaashadaan nabadda iyo wada noolaanshaha, ay isu kaashadaan qarannimada Somaliland iyo siday bulshooyinka kale reer Somaliland ugu ahaan lahaayeen inay u hormuudaan qarannimada Somaliland.
Waxaan hambalyaynayaa dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida. Waxaan weliba sii hambalyaynayaa kuwa jiidda hore jooga. Waxaan idin xasuusinayaa in himiladeennu ay tahay aqoonsi buuxa iyo horumar iyo nabad.
Shanta Soomaaliyeed ee jirta waxaynu nahay kuwa ugu Soomaali jecel, waxaynu nahay kuwa ugu daacadsan. Intaa aynu nahayna waa inta laynagu hoday. Burburka Somaliland la burburinayo iyo gobolladeeda la doonayo qayb in la goosto oo lagu soo taamayo magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, oo ragga ka dagaalamaya magaalada la yidhaah Laascaanood, ama argagixisa ha noqdeen, ama kuwa xad ka soo tallaabay ha noqdeen, ama shacabkeennii wacnaa ee deegaanka u ahaa Laascaanood Ee 15-ka sannadood aynu barbaarinaynay, dhisaynay oo la khalday ha noqdeene, higsigu waa Burco. Sidaa markay tahay, innaku taa waynu diidnay.
Waxaynu doonaynaa dalkeennu inuu horuu maro. Waxaynu doonaynaa inaynu dalkeennu uu nabadgelyo aynu ku naaloonno. Waxaynu doonaynaa dhibaatooyinka jira inaynu si macquula oo aynu ka tale iska weydiinno inaynu ku xallilno arrinta Laascaanood. Dowladda Somaliland, madaxweynaha, golihii wasiiradii Laascaanood joogay, salaadiintii dhaqankee reer Somaliland ee Caynaliyo Oog tagtay, waxaa mar walba aynu ku celinay oo maantana ay naga go-an inaynu doonayno walaalaheen in dagaalku joogsado, xabad joojini dhacdo, wada hadal dhacdo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.